Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dhees. Kusoo dhawaada shopkayga ayaan idinka soo salaamayaa. Gacmo furan kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Mar labaad iyo mar saddexaad, adduunka meel walba iga daawanaysaan, salaan sara idin soo marina. Dukaankayga wuxuu ku yaalaa Sawa Mall, first floorga F7 iyo Sharja basementiga hoose jiiteen. Dadka aad iisoo weydiinaya dukaamadeyda, maalin hore videoga cabaayadaha aa soo gelin waa tilmaamaya, weli dadka way weydiinayeen. Gaarisa Lodge markaa timaado ayaad weydiinaysaa xalada Sawa Mall aaway, first floorgan ka deganahay. Meeshaas markaa uga baxo kadib, maanta maxaa inoo hayaa? Maanta waxaa inoo hayaa alaab cusub. Alaabta inoo haya maanta waxay ka kooban tahay, mar walba waxaa la dhahaa, "Shukri, adiga ilmaha maxaa u keentaa? Saliid ilmaha aa u marina nasii, Shukriyey." Waxaan dhahaa, saliidaha maya, ilmaha ma loo marin karo saliidahaasoo kale, because ilmaha markay yaryihiin saliidaha marka laysku dardaro ma xamili karaan. Marka ani waxaan aad u siiyaa saliidda chia seed oilka bis ayaan dhahaa, ilmaha natural waaye, iyo avocado oilka la siiyaa, aa loo mariyaa. Marka maanta waxaan idin wadaa alaab aad meel walba ka helaysaan. Haddaa Carrefour joogto, haddaa Tuskys joogto, aad ka heli kartid supermarketka Tuskys, Sarit Centre, meel walbaba aad joogtid oo kuu dhow, Parklands degano, Hurlingham degano yahay, Center degano, Two Rivers, meel walba adig kuu dhow ayaad ka helaysaan alaabtaas. Ma ahan inaad dukaankayga bis ka helaysaan. Maadaama ani idiin soo gudbiyey, aan idiin soo bandhigayna inuu productigan fiican yahayna, dukaankayga waa imaan kartaan, waana iga soo doonan kartaan, maasha Allah. Five Street haddaa joogtana waa ka helaysaa. Fiveka waxaa ka helaysaa dukaanka Xamdi Beauty, fiveka ku yaalaa. Dukaamada saan usoo jeedo ku jiraa Xamdi Beauty. Marka asxaabteeda qaaliga, soo marka waxaa idiin wadaa waa shaambadii, saliidan, alaabahan waa garanaysiin, soo maaha? Waa alaabihii Jamaicaanka ahaa waaye, black castor oilka aa soo gelinaaye. Kaal hooy hal mar, Shukri, kaal maamo, saliidan iisoo qabo oo madow tuse iyo hair foodkeeda. Ya hair foodka oo black castorka iyo coconutka isku jiro iyo kan kale keligeed ah keen hal mar si ay asxaabteeda u fahmaan ay u ogaadaan alaabta. Waa kaasa, waa hair foodka dadka timaha ay ka daadanayaan, salkaa laga marinayaa, waa dadka waaweyn. Kambanigan waa garanaysin, sooma? Waa kambanigii oo weligiis jiray. Waa kaasa, iyadoo black castorka iyo coconut isku jirto. Saliideeda kaleetana waa tana. Saa u xasuusatiin ayaan rabaa inaan idinkaga dabageeyo. Waa black castor waaye, soo maaha? Okay, waa dadka waaweyn. Kambanigaas, maasha Allah, qualitygiisa waa la wada ogyahay. Kambani ma ahan oo maxaa waaye oo qootqoote maaha, meel walbana waa ka helaysin adduunka, international waaye. Wuxuu idiin keena marka waa shaambodii ilmaha. Tinta iyo waxaa ugu dhaqaysaa bodyga, sida shower gelna waa u isticmaali kartaa, madaxana waa ugu dhaqay, bodyga kulli waa ugu isticmaalaysaa. Waa black castorkii oo shaamboodii waaye, waa babyga ah, waa kaasaa, saa ujeediin. Soo marka tanna waa lotionkii waaye oo markaa u qubaysid aa u marinaysid. Waxaa aad iyo aad marka looga helay oo dadkay aad u jeclaadeen saliidda ilmaha oo annaga aan hadda aan u marinayno ilmaheena. Awalka hore waa saliidaha caadiga oo baby lotionka caadiga oo white oilka laga hagaajiyo, oo marka ilmaha loo mariyo dabeesha leba hore u raacayso cunugiiba in saliid loo mariyey iyo in kaleetaba shakiyaba kaa gelaayabo. Laakiin saliidan, raali ahaba, xir teleefona iisoo dhacooyo. Saliidan way ka duwan tahay saliidaha kale, dabool hoosey wadataa. Sidaas aa ujeediin ee yellowda u tahayaa ka daacade. Ani waxaan jeclaa wax markaas sameynayo in maxaa la dhahaa aan dadka u xaqiijiyo. Waa kana, saasaa u furaysaa. Saliideeda way adag tahay, saliid adag waaye, saliid aad u adag waaye oo fiican. Cunuga markaa u mariso, maasha Allah, hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay waa u marin kartaa, maasha Allah. Ilmaha sensitivekana aad iyo aad ugu fiican tahay oo xasaasiyadda qabo oo wax walba loo marin karin, maasha Allah. Saliid fiican waaye, anaa idinka hubo, meeshaa rabtaa ka helaysiin. Waa fahanteen, soo maaha? Maasha Allah. Haddee gabar tahayne, marka ilmahaaga ay gabarii tahayne, kusoo fiirihe, kusoo fiiri. War wax ma taraayo, war wax ma taraayo. Waa tasa. So ani waxaa mar walba leedhahaa, "Shukri, ilmaha wax ma u keentid miyaa? Ilmaha wax ma u keentid miyaa?" Waa search gareeye, waa search gareeye, wax dhaamo waa la waaye. Waa kaasaa, waa fahanteen, soo maaha? Lotionkeedana waa kaasaa. Cunuga hadduu sensitive yahay wuu kasoo duceynaya. Waa shaambadii, waa saliidii iyo lotiontii waay, maasha Allah. Sadkaasaa ilmahaaga u qaadanaysaa. Waxaan kaleeto oo laga hagaajiyay white oilka oo meelaha lagu gadaa oo xataa dufin laheenoo cunuga haddaa u marisid baby lotionkiiba hore ka bidayo oo inaa wax u marisay Iyo in kale soo hooyooyinaa tihiin, waddankan waa ila joogtiine. Qof walba wuu dareemi karaa markuu cunuga baby lotionka u mariyo mudufinuu leeyahay. Waxa magaalada socda waa maya. Cunugii inaa wax u marisiyo in kaleetaba shakiya kaa galaayo. So waa kaasaa alaabtan aa lagu keenay. Cunug waa u marinaysaa, maasha Allah. Saliidda korka, madaxa, meel walba u marin kartaa. Baby lotionka iyo saliidda isugu dari kartaa. Lotionka keligiisaa u marin kartaa. Hadduu cunuga dry zaa'id yahay, xoogaa saliida ugu dhex qasee. Waxba lagama qaban karo, asxaabteeda qaaligaa. Waa taasaa xaqiiqda. Waxaa idinkugu sheegayan waxay tahay xaqiiqda jirta waaye. Ani waa idin sheega, meel walbana waa ka helaysiina idin dhaa. Wax aniga keliya igu kooban ma aha. Aniga idiin soo gudbiyey marka oo idiin soo bandhigan. Haddaa rabtaan waa iga soo doonan kartaan, haddaa rabtaanna meesha rabtaana ka gadan kartaan. Muhiimadda waxaa waa inaa wax wanaagsan idiin soo bandhigo, soo maha? Okay, waa ku mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Asxaab badana waxay iga soo codsatay markaan ilmaha meeshaas uga gudbo waaya. Ilmaha waa ka gudbay, soo maaha? Okay, asxaab badana waxay isoo weydiisay in ay, maxaa la dhahaa, chemicalka aysan marsanin, ay rabaan waxyaabo oo, maxaa la dhahaa, natural caadi ah inay marsadaan. Waa kana saabuuntii kareenkaasa isticmaalaysaa. Hadduu dry yar kaa yahay, nimca iga qaleeya, hadduu dry skin uu kaa yahay korkaaga, saliidda glycerinka ku darsan kartaa, seruma ku darsan kartaa. Haddii kale sidiisa aa u isticmaali kartaa. Marka waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga. Waqtiga dukaanka la xirayaa joognaa, waa la aadaamaya, ka raali noqda. Waxaa kaloo kuu soo haray ii raali ahaa. Waxaa kaloo kuu soo haray isagane lotionkaana waa marsan kartaa iyo saabuuntiisana waa ku dhaqan kartaa oo bodyga waa natural whitening. Dadka aan waxa laysku dardaro oo chemicalka aan isticmaalin ayay u fiican tahay. Haddii aad rabtidna iftiin fiican, waxaa ku darsanaysaa serumkaas. Serumkaasa ku darsanaysaa. Saddexdaasa isku isticmaalaysaa. Okay, waa isla fahnaa umaleynaa, maasha Allah. Midda kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago, maxaa la dhahaa, scrub cusub oo maasha Allah ah oo face and body aa marsan kartaan. Haba ugu badnaadaane faceka, aad u fiican oo qabow. Waa kaasaa isagoo aloe vera ah. Waa kaasaa aloe veradiisii. Okay, waa kaasaa isagoo, maxaa la dhahaa, liin iyo malab isku jirta ah. Waa honey iyo malab isku jiro, waa liin iyo malab isku jiro. So marka dadka qalalan iyo dadka saliidda leh aa loo kala saaraya. Kana waa rose, waa moisturizing, maasha Allah. Wasaqda dhanna wuu kaa qaadaya, aad buu u fiican yahay, soft uu ka dhigayaa skinka iyo smooth. Marka soo dhawaada asxaabtida qaaliga. Waa gabagabaynayaa, salaadiyaa lagu jiraa. Waa kaasaa. Kanna waa coffeegii oo scrubka, asagana waa coffeega ama bunkiisa u taqaaniin oo cream yar ku dhex jiro, cream cream camal uu yeelanayaa, maasha Allah. Asxaabtida qaaliga, waa la dukanayaa, waan kala baxaynaa, ma fahanteen? Meeshaan aan ku kala baxaynaa. Waqtiga waa la xiray, dukaamadii la xiray, annagaa ugu dambeeno. Waxa ii marsan, lacala lacala dad baa waxa marsado ay uga dhegtaaye. Waxa ii marsan waa sunscreen cream waaye. Horta marka hore waa cream oo whitening leh, oo natural whitening oo chemical lahayn, laakiin wuxuu leeyahay sunscreen 24 hours uu ku marsanaan karaa haddii aa u baahan tahay. Dhag soo dheh, waa kaa dhisayaa. Waa kow kaas waaye. Sababta saas kuu leeyahna waxay tahay cimiladiya aad u kulul maalmahan, kuleel zaa'id ah. Marka anaga musqulaa haysana, alxamdulilah. Hadda jafaan dhehna, waa soo wisa qaadanayna, waa iska soo dhaqeyna, waa dukanayna. Laakiin 24 hours hadduu kuu marsan yahay xataa waxba kaama dhibeyso. Marka soo soco, jeebkan hore usoo kuus, waa kaa dhisaa anigane. Intaasna waa iga kaftan. Okay, saliidihii oo Sharjo ka go'ay dukaankayga xarunteeda kale qaybta labaad waa la keenay, intana waa la keenay. So hadda tan waa tea tree oil waaye. Waa saliidihii oo Jamaican black castor oilka lagu qasanaye, taasaa lagu qasanaye dadkii ay ka go'day. Tan waa tea tree oil. Tanna waxaa waa flaxseed oil, xabasoodo. Xabasoodada timaha way bixisaa, aaday ugu fiican tahay. Maxaa kuu soo haray? Maxaa kuu soo haray? Garlic aaway? Waa kan. Tanna tii toonta waay, garlic waaye. Okay, hal hala idinkugu soo gudbina. Gufaal oil tanna waa taasaa, iyadane aad bay u fiican tahay. Tanna maxaa kuu soo haray? Argan oil waa taasaa, iyadana waa arganti. Jooska adaa iska leh. Kheyr iyo nabad. Waxaa inoo badan lan eh Jannatul Fardowso. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Lotionkana a idinkugu celiyo, waa natural whitening. Qofkii rabo oo inuu iscadeeyo rabin ayaa marsan karaan, maasha Allah. Haddaa qalalan tahay, saliidda glycerinka ama waxaa ku darsan kartaa saliidda body oilka. Body oil waxaa jirta vitamin E leh. Hadda waqtiga waa dhamaada, videoguna waa gabagabeynaya. Even haddaad timaado waa weydiin kartaa saliidda arganta oo vitamin E-ga leh oo bodyga marsada aaway dheh. Soo marka waa kaasaa iyo kaas waa idinka dhisay, soo maaha? Hair foodka madaxa laynleyna u marini hadday timahaaga daadanayaan.
Hair foodkana waa kaasaa. Maadaama boobsiina videoga, ka raali ahaada. Hadhow haddaa fahmi weysiin, anaga idin fahansiinayn. Waxay aad fahmi weysaan, screenshot kasoo qaada. Tan waxay iskugu jirtaa black castor iyo coconut. Madaxa dadka ay ka daataan oo timahooda aan dhaqaaqin oo haddana softiga ah, salka ka marine. Baarka muhiim maaha, salka ka marine meesha tinta kasoo dhalanayso. Nin naagna way marsan karaan hair foodka. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa Jannatu Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.